Mas-uuliyiinta mashruuca TIS Plus ee ay maalgelisa hay-adda USAID ee deeqaha u qaabilsan Maraykanka ayaa agab caafimaad oo loogu talagalay in kor loogu qaado awoodda ay leeyihiin shaqaalaha shaybaadhka qaranka ee Soomaaliya waxa ay ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka, si markaasi loo xoojiyo awoodda shaqaalaha caafimaadka ee shaybaadhku ay u leeyihiin sugidda dadka cudurkaasi u asiibay iyo sidoo kale la tacaalidda cudurka. Waxaana goobtaasi yimi oo lagu wareejiyey qalabkaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdilaahi. Waxaana uu mahad celiyey mas-uuliyiinta mashruuca TIS Plus, isagoo ku tilmaamay inay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Saaxiibku waa kan marka aad u baahan tahay ku garab istaaga. Run ahaantii waxaa muuqata, ma ahan markii ugu horraysay oo ay qalab keenaan hay-addan. Sariirihii aan waddankao dhan u qaybinay run ahaantii qayb weyn bay ka qaateen. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa ay idinkaga mahad celinaysaa run ahaantii, qof walboo garab istaaga islamar ahaantaana gacan ka geysta la dagaalanka cudurka COVID-19. Shaybaarkan sidaa la socotaan muddo badan ayaan qalabayn iyo lagu hayay si uu ula dagaa, maxaan dhahdaa, qayb weyn ugu qaato la dagaalanka cudurkan. Waxaan rajaynaynaa qalabka maanta soo gaaray inuu baahi jirtay ay tahay, aanan rajaynayna Ilaahay hadduu yidhaahdo qayb weyn inuu ka qaato howl maalmeedka, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Sidaad sheegteen, waa kombyuutaraa ku jira meelo, maxaan dhahdaa, qalab kale oo furnitures baa ku jira. Run ahaantii waxaan u aragnaa in wax badan ay u tari doonto, insha Allahu tacaala, shaybaarka iyo dadka ka shaqeeya.
Mukhtaar Yuusuf Ciro oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta mashruuca TIS Plus ee ay maalgelisa hay-adda USAID ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliya, isla markaasina xaalad walbo ay tahayba ay garab taagnaan doonaan.
Mashruuca TIS Plus oo ka duulaya baaqii xukuumadda dowladda federaalka ee ahayd in la xoojiyo awoodda shaybaadhada dalka ee COVID-19 ayaa mashruuca TIS Plus isagoo ka duulaya baaqaasi waxa uu maanta ku wareejinayaa shaybaadhka iyo wasaaradda dhammaan agabkii u baahnaa inuu u shaqeeyo shaybaadhku, hadday tahay kii staffku u baahnaa iyo haddii ay tahay adeega bulshada kale ee imanaysa shaybaadhka si loo test gareeyo xanuunka COVID-19. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay inaan maanta ku wareejino, annagoo markii koowaad aanay ahayn oo mar kasta wasaaradda iyo xukuumadda dowladda federaalka oo kala shaqaynaynaa sidii loogula tacaali lahaa ka hortagga xanuunkan iyo xakamayntiisaba.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.